Laga jawaabayo xaaladaha sida yani masiibooyinka, qaraxyada iyo wax la mid ah, challenges badanaa jiro oo dhanka mental health, psychosocial supportiga in laga gaabiyo ah. Waxyaabahaas inta badan, midda koowaad waxaa u ah horta waxaa jirta scarcity dhakhaatiirta ku takhasustay mental health and psychosocial supportiga aad u yaryihiin. Marka hadday yar yihiinna, shaqadaas marka waxaa inta badan ay wajahdaa dhakhaatiirta iyo nurseska oo aan tababarna haysan oo mental healthiga iyo psychosocial supportiga aan haysan. Marka taas ayagoo marka tababarkan haysan, haddii shaqadaas ay wajahdo, marka caqabadda koowaad horta meeshaasay ka imaanaysaa. Caqabadda labaad waxay ka imaanaysaa inta badan meelaha lagu sameynayo gurmadka inadequate infrastructure jiro oo meel loogu talagalay mental health support in lagu sameeyo ma jirto. Waxaa laga yaabaa isbitaallada magaalada haddii lasoo fiiriyo, emergency dhexdiisa mental health ma leeyihiin, aad u yartahay. Annaga hadda waxaan ka socdaa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, waa emergency weyn ayuu leeyahay maadaama tertiary level uu yahay. Waxaan leenahay section yar oo mental healthiga aan ku xalino markii ama psychiatrist uu soo diro ama psychological uu soo qaabilo oo noo imaado, ama daawo aan ku siino ama stabilization ugu sameyno, ama marka hore waxaa laga yaabaa maalmaha oo off dayga ah sida Jimcaha oo kale inay yimaadaan oo aan u sameyno sidoo kale support iyo treatment aan u sameyno. Marka midda labaad waa taas oo infrastructurekaas kuma filna muxuu ahay. Midda saddexaad oo caqabad ah waxaa ka mid ah ma jiro muxuu ahay essential resources oo dadkii ay wada heli karaan.